Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa maanta deeq xoolo ah waxa uu guddoonsiiyey xarunta agoomaha ee magaalada Boorama. Warkani waxaa mar kale nooga soo diray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal wariyahayaga Axmed Diiriye Ciltire.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta deeq adhi ah oo tiradoodu dhan tahay 10 neef gaadhsiiyey xarunta agoomaha ee danyarta ee magaalada Boorama. Waxaana deeqdani ka guddoontay maamulka xaruntaasi Wasiire Cabdi Faarax. Waxaana uga horrayntii faahfaahin ka bixiyey deeqdani guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seed.
Xaruntii agoomaha ee Kaalmo oo aanu runtii maanta u keennay 10 neef oo adhiya oo loogu talagalay carruurtan yaryar ee agoomaha runtii oo u baahan dee wixii ay kuweenuba u baahan yihiin. Aanu ugu talagalnay iyaguna inay farxadda runtii ka qayb qaataan. Oon ugu talagalnay muxuu ahaayey ay u dareemaan inay dadkooga wax u tarayaan. Runtii Kaalma waa meel aad iyo aad u muhiima, dumarna ay inta badan abaabulkooga ay hayaan. Waxaa ka muuqata iminka inayna waxba gacanta runtii ku haynin. Tani anagu maanta aan keenayna runtii noqon mayso tii ugu horreysay ama tii ugu dambeysay. Waxaan ku dadaali doonaa inaanu kolley si mugle uga warhayn doono, kolba wixii soo dhaca qaybtoodana waanu u keenaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ciddii soo abaabushay ee fikirka keentay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay xasanaadka ka siiyo. Kolleyto intaasaan kusoo koobi lahaa. Waxaan halka joogo oon ku doonsiin doonaa haweenka.
Geesta kale, mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee Kaalme ee magaalada Boorama ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey deeqdanna waxa ay sheegeen.
Ilaahay baa mahadleh halkan iskuulkan keenay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xisbiga qaranka ee Wadani oo maanta xil iska soo saaran ay agoonta gobolka Awdal xasuustaan, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed. Aad iyo aad baan idinka guddoonnay xoolahaad u keentay, inayna noqonna kuwii u dambaysay, ay noqdaan kuwii u horreysay ay noqdaan. Marka waxaan Ilaah idinka rajaynayaa kuwa maqan iyo kuwa joogaba dadka Awdal u dhashay inay ubadka aad u soo xasuustaan oy xil iska saaraan sidaa xisbiga Wadani maanta u xasuustay. Marka waxaan leenahay mucaarad iyo muxaafidba xeradan way u furan tahay, dowlad way u furan tahay, cid walba way u furan tahay. Ciddii wax ka qaban karaysa diyaar baan u nahay.
Axmed Masaad iyo wafdiga ballaaran ee la socdo, saxaafaddu kow ka tahay, waxaan leeyahay mucaawimada aad u soo dirteen carruurta aqoonta ama aad u sidiin aad u keentiin, horta Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Cid kastoo halkan maxaafid iyo macaaradba wax u keenta aqoonta yaryar waxay ka helaysaa ajar xasanaad oo weliba dheeraada. Aad bay wallaahi u dhibaataysan yihiin. Way maxay ahayd, haddii ay tahay cunto iyo hadday tahay dawo iyo hadday tahay nololba, waxay caruuraha kaleba u baahan yihiin bay carruurtan agoonta kaalmo joogta ay u baahan tahay. Iminkana waqti aad abaara jiraan oo dhibaatooyinku badan yihiin oo waqtigu adag yahay ayay la soo kulmeen. Waxaanan odhan lahaa anigu dadka kalena ha ku daydaan ururka xisbiga Wadan.
Axmed Diriye Ciltire, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Boorama.